بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baala subxaanahu wa tacaala, horaysiya dambaysaba. Huma waxaynu u mahad celinaynaa dowladda maanta aynu u fadhino oo taariikhda islaamku ay tahay 1447 bishii koowaad ee Muxaram 18-keedii, kuna beegan 2025-ka bishii toddobaad 13-keedii. Dadka kasoo shaqeeyey iyo cid kastoo la kulahayd, ama golaha arrimaha islaamku ha noqdaan ama markaas waxaa weeye dhalinyarada guddiga ha noqdaan, cid kastoo abaabulka qeyb ku lahayd, gaar ahaan ay iska kaashadeen macadka Alimaamu Nawawi iyo golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga, aada baan ugu mahad celinaynaa. Martida kasoo qeyb gashay qeybahooda kala duwanna aada iyo aada bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waqtigoo gabagaba ah ilaa laba qodobaan tilmaamo. Qodobka koowaad dowladda ayuu ku saabsan yahay, dalabatulcilmiga fadhiya iyo kuwa codkayga uu gaari doono labadaba, iyo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan inta fadhida. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan rabaa bal inay markaas waxaa weeyaan warbixintii Sheekh Muxiyadiin ina siiyey wax siyaada inaan ugu daro. Dowladda horta qof kasta waxaa faran inuu ka faa'iidaysto. Dadku laba qaybood weeye, qofna waa arrin keen, qofna waa arrin aqbal. Haddii arrintii laydiin keenay oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la idinku baaqay, idinkana waxaa idin saaran waa inaad aqbashiin. Qofka arrinna aan keenin aan aqbalinna waa gun weeye. Waxaan rajaynayaa gob inaad noqotiin oo gun aydaan noqonin. Qodobka labaad, haddii Ilaahay yidhaha, waxaa laydiin qaybin doonaa insha Allahu tacaala xalaqaad baa laydiin qaybin doonaa berri haddii Ilaahay yidhaha, markay duruusta ay noo bilaabanto. Qodobka saddexaad, waqti muraajacaana insha Allahu tacaala way yeelan doontaayo, kutubta la muraajaceeyana way yeelan doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Qodobka afraad, meesha laga helayo kutubtu waa laba qaybood. Qayb waa qeyb daabacan oo maktabadaha laga helayo, qeybna waa qeybtaa maktabadaha aad ka soo iibsanaysiin kutubtii 10-ka ahayd ee laydiin qoray. Qeybta markaas waxa weeye aan maktabadaha oolineen daabacnayn, waxaad ka soo saaranaysiin meelaha laga soo saarto, gaar ahaan madbacadda Star ee masaajidka Nuur, markii laamida xagga waaberiga looga tallaabo ee luuqa kabisoonka sidaa loo gala xagga waaberiga, dabaqa qabyada ee bidixda kaa qabanaya. Qolada Sheekh Nuur Ciisena waxaan filayaa waxa weeya waxay ka helayaan muxuu ahaa Cabdiciid bay ka helayaan. Markaa iyaguna xagga ha ka soo saartaan, hadday xaggan ka soo saartaanna waa sax. Haddii Ilaahay yidhaaha, qodobka shanaad, kutubta berri lasoo qaadan doono, maadaamay berri inoo bilaabmayso, berri ahaan afar kitaab bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Kitaabka koowaadi waxa weeyaan Tuxfatul Atfaal, isagaa ugu horeyn doona, waana kitaabka sanadka iyo ijaasadu waxa weeyaan la socota ee sanadka lagu qaadan doono haddii Ilaahay yidhaah, isagaa ugu horeyn doona 8-da subaxnimo insha Allahu tacaala ilaa 8:40. Kitaabka labaad ee ku xiga wuxuu noqon doonaa Mukhtasaru Latiifka. Markaa Mukhtasaru Sagiirna waa la yidhaha, Mukhtasaru Latiifna waa la yidhaahaa. Isagana insha Allahu tacaala darsiga ku xiga ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Labada darsiga ku xiga midi waa Arbacuuna Xadiidan fii Dami Lyahuudi, oo lagu talagalnay munaasabada Yahuudda in lagu karbaasho. Markaa waxa weeyaan Arbacuuna Xadiidan fii Dami Lyahuudi, kitaabkaasna waa kuwa aad soo saaranaysiin buu ka mid yahay, maktabadahan oolin ee madbacadda aad ka soo saaranaysiin buu ka mid yahay. Way yaalin iyagoo diyaarsan doonta insha Allahu tacaala. Ee kitaabka afraadi wuxuu noqon doonaa Aadaabu Daalib Alcilmi, Cabdilmuxsin Alcabaad ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Beri afartaa kitaab baa inoo bilaabmi doonaa: Tuxfatu Latfaal.
Iyo markaas waxaa weeya Mukhtasaru Sagiir iyo Arbacuuna Xadiidan fii Dami Alyahuudi iyo Aadaabu Daalib Alcilmi Cabdilmuxsin Alcabaad. Taasi waa intaa dowlada. Qodobka ugu dambeeya aan ku gabagabeynaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaalada nicamka Ilaahay way garanayaan waxani nicmo inuu yahay, laakiin way inkirayaan. Badankooduna waa faasiqiin iyo gaalo. Gaaladu marka waa faasiqiin iyo gaalo. Muslimiinta waxaa laga rabaa, gaar ahaan innaga dalabatulcilmiga, nicmadaa in aan la garan waayina la garto oo laga faa'iidaysto. Tala waa marad garan weydi iyo marad gaari weydo. Markaa waxaa weeye iyayna taladu ku seegin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay insaanka dabeecadiisa waxaa ka mida: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, insaanka haddii wax dhib aan taabsiino, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, marka hore horta loo nicmeeyo jeedsi iyo kibir iyo isqaadqaad baa ka muuqda, laakiin markaas waxa weeyaan dhib yari hadduu taabto, duco ballaaran buu xilligaa galaa iyo allabari fara badan. Waa dhaqan gaala markaad nicmaysan tahay Ilaahay inaad garan weydo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waatuu ku tilmaamay: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay in markii dhibaatadu iyo xaaladdu ay adkaato ay doonta raacaan ee badda ay ku qarqoobaysiin ay silaahaan, inay markaas waxa weeyaan qoladaasi ay Ilaahay keligii ay baryaan ina badbaadi yidhaahaan. Marka ay ballaanka yimaadiin iyo barrigana ilaahyadoodii iyo aslaamtoodii dib ay ugu noqdaan. Taa macnaheedu waxa weeye dhibkana Ilaahay bay xasuustaan, xilliga dheeftana Ilaahay way iloobaan. Waata Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi lrakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay garan markaad barwaaqaysan tahay. Waxa weeya Rabbi wuxuu ku garan subxaanahu wa tacaala oo uu kuu gargaari uu kuu nusrayni markay dhibaatada kugu dhacdo. Waxaan u jeedaa maanta haddaad nicmada haysato oo goobtii aad wax ku baranaysay aada haysato oo wakhtigii aad wax baranaysay aada haysato oo fursaddii iyo haleelkii aada haysato oo amnigii aad wax ku baranaysay aada haysato oo culimadii ku baraysay aada haysato oo kitaabkii aad helayso oo caafimaadkii aad haysato, wax kaa maqan ma jiro oon balaayo ahayn. Intaad alxamdulilah aad badisa iyo shukriga inaad ka faa'iidaysato waa arrin ku saaran weeye. Wa ilaa waxaad qoomamayn doontaa xilli wamaa tughni nadaamatu in nadimta, ayna qoomamadu waxba ayna kuu taraynin. Marka qodobkaasina waa iga dardaaran inaynu ka faa'iidaysanno nicamka aynu haysannana Ilaahay aynu ku mahadinno. Qodobkii markaas waxa weeya mushreer ku-xigeenkana waan ta'kiidinayaayo, shalay iyo maanta mustaqbalka waxyaalaha lagaga faa'iidaysta waxaa ka mid a in wixii tegay aada barbar dhigto, taana waa lagaga faa'iidaystaa. Intaas ayaa inoo ballanay insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyo khayrka 20-ka cisho inaynu ka dhaansanno haddii Ilaahay yidhaah, nin walibana waadaanta dhinaciisa uu kaga tuurta haddii Ilaahay yidhaah in shaaa almawlaa. Sidaasaynu isku ognahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ma jooge, khabar ma jooge, soo gabagabay.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekh Allah inoo barakeeyo cibaaradiisaas iyo kelimaadka uu inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco biidni illahi alkariim. Khayrkaa badan ee laynoo sheegayna kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo biidni illahi alkariim. Hawshii halkaas bay noogu xidhan tahay. Khayr badan iyo wanaag badan iyo barwaaqo badan baan isku rajeynayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.